Dab aad u xooggan ayaa hadda ka socda ee qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadkuna aad ayay u walwalsan yihiin, waayo guryaha ayuu deg deg ugu faafaya. Sida aawadeed muuqaalkan waxa usoo duubay waxay tahay in dadkaas walaalaha ah oo taleefanadii laga qaban la'yahay oo meel looga gurmadana la marana magaaladii ay adag tahay, in dadku ay u kacaan, loo gurmado, lis caawiyo, waayo guryo ayaa baaba'aya. Muuqaalkan aad arki kartid ayaa tusaale kuugu filan. Waxa uuna dabkan ka kacay ee ilaa hadda lama oga wax gurmada oo dadkan ilaa hadda ay heleen ma lahan. Nambarkii gurmadka degdega ee debdemiskana waa lala xiriiray, ilaa haddana dabcan wax tagay ma lahan. Goobta sida gaarka uu dabka ugu kacayan waxaa waaye xaafado ama xaafadda General Daud, halkaas oo guryaha ku yaala in ka badan ilaa iyo shan guri uu dabka hadda sii qabsaday markii uu hal guri ka mid a dabka ka bilowday. Waxaa fahmi kartaa culeyska iyo degdega uu dabka ku socdo. Runtii saameyntana waxaa sii kor usii qaadaya wadooyinkii oo meelo la isku dhaafo maanta ay adag tahay oo meel kasta biyo ay gooyeen. Sida aawadeed keliya ma aha in lagu xisaabtamo gurmadka degdega ee ka imaan kara dhinaca dowladda, laakiin dadka deegaanka oo ayagoo ilmeynaya oo walwalsan oo qaarkood guryahoodii ilaa hadda ay gubanayaan oo banaanka taagan oo ila soo xiriiray ayaa iga codsaday in walaalaha Soomaaliyeed aan gaarsiiyo fariintan oo aagga ka dhow ee aan ka warhaynin, si ay ugu bahanbaxaan oo ay arrintan u gurmadaan walaalaha masaakiinta ah ee maanta u baahan caawinta. Marka qof kasta oo idin ka mid a waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad qofeed inuu isa saaro oo walaalahan aan u gurmano, waayo ayaga ayaa maanta naga dhib badan, ayaga ayaa ku jira dab iyo dhibaato iyo holac. Sidaad arki kartid wadooyinka qaar xitaa haddii loo soo gurman lahaa waxaa xiray roobkii oo jidadka in badan oo ka mid a jaray. Xaafadan General Daauud iyo xaafado kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho guud ahaan ayay runtii uu dabku saameeyey, aan iraahda cafwan, ayuu saameeyey roobkii. Laakiin dabkan ayaa kasii waxyeelo badanoo raxmad Alle ayay ahayd roobkii oo lagu maaragtay nastay oo lagu qaboobsaday, walow saameyntiisana ay jirto oo magaaladii dhismahiisa sidaas uu yahay ay keentay caqabadda maanta taagan. Walaalahan maanta bannaan joogga ah ee guryahoodii uu ka gubanayo ee gurmadkii degdega la oo qaar badan ee ii sheegay inay waceen nambarkii degdega ee laga jawaabi la'yahay, marna la dhahayo waa soo dadaalina, marna jawaab ay sugayaan. Adiga iyo aniga iyo inta kalena la mid ah ayaa ka qayb qaadan karnaa. Kuweena maqan waxaa uga qayb qaadan karnaa inaan fariinta gudbino oo aan sii gaarsiino walaalaha kale. Kuwa la gaarsiiyey ee u dhow aagga ee awood u yeelan kara inay qofka ama dadka walaalahan u gurmadaanna, ayaguna waxa ay shaqaysteen ajar keena ka weyn dabcan, waayo naftoodii ayay qadimeen, way tageen, way gurmadeen. Haddaba badbaadi walaalahan Soomaaliyeed, u gurmo oo u tag oo caawi. Maanta ayaa lagu baahan yahay. Haddaa awoodid adiga oo hal jirgaan biyo ah saddexle ah ku dara biyaha roobka uga faa'iidaysta. Dabcan gurmad deg deg wax kalama sameeyaan ee biyo ayay sameeyaan qudhooda. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.